In Abiy Axmed uu fariimo qoraal ah iyo sidoo kale fadhi asaga iisha labadooda dhex maray inuu la yeesho Abiy Axmed, laakiin Abiy Axmed barnaamijku u gudbiyey inuu diiday oo ka cagajiiday. Halkaana wuxuu ku caddaynaya in Abiy Axmed marnaba uusan diyaar u ahayn in nabad ay ka dhalato dowladda.
Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda Itoobiya ayaa run ahaantii ka dhawaajiyay arrimo dadka reer Itoobiya ee aad iyo aad ula yaabeen, oo ah in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dabcan ka qayb qaadanaya burburka Itoobiya. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in wadahadaladii jabhadda Oromada iyo Itoobiya dabcan uu fashil ku dhammaaday, uuna ka dambeeyo Abiy Axmed. Dhaliishaasi uu u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda, haddaba maxay ku qotontaa? Waxaa istuudiyaha igula sugan Sayid Faahiye oo runaantii ah wariye inta badan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Sayid, soo dhawow. Dabcan wasiirka hadaladiisa maxaa kaaga baxay horta?
Aad baad umahadsan tahay Baashow. Wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda dalka Itoobiya Mudane Taya Dhaandhe waxa uu eedeymo culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaloo uu sheegay in wadahadaladii u socday Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo dowladda federaalka ee ka socday magaalada Daarusalaam ee ay soo qabanqaabiyeen dowladaha Maraykanka iyo Norway in xukuumaddu ay sabab u ahayd in wadahadaladaasi uu fashil ku yimaado. Dhinaca kale waxa uu ammaan kala duldhacay guddoomiyaha ama madaxa Jabhadda Xoreynta Oromiya ee Jalmaro, oo uu sheegay in isagu ay ka go'nayd in wadahadalkaasi laga gaadho guul kama dambaysa, dhinaca kalena uu nabadda qaato, balse xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulka dowlad deegaanka Oromiya oon iyagu diyaar u ahayn in arrintaasi ay soo gabagabowdo in ay hor istaageen ayna fashiliyeen wadahadalladaasi. Wasiirku sidoo kale waraysigiisa uu siiyey laanta BBC da afka Axmaariga waxa uu ku sheegay in dowlad deegaanka Oromiya xilligan ay ka jirto xaalad nabadgelyo midii abid ugu xumayd. Waxa uu tibaaxay in Jabhadda Xoreynta Oromiya horaan ay ku sugnayd laba deegaan ama laba degmo wax dhan, maanta laakiin gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo walba ay ka howlgalahayaan. Waxaa kaloo waxyaabaha uu ku eedeeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka mid ah in xukuumaddu maanta qofkii jamhaddaasi taageero ay xabsiga u taxaabayso ama ay dilayso, bal iska daa kii taageero, iska daaya kii xataa taageero ehelkiisa. Tusaale ahaan wuxuu yidhi haddii wiil uu ku biira jamhadda waxaa laga jarhayaa hooyadii, aabihii ama walaalkii. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in wadahadaladani ay ahaayeen sidii xal looga gaari lahaa dowlad deegaanka Oromiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna dhowr jeer uu kala taliyey sidii xal loogu soo dabaali lahaa xaaladan sii xumaanayso ee gudaha dowlad deegaankaasi ka taagan, balse xukuumaddu aysan marnaba diyaar u ahayn in xal rasmi ah oo kama dambaysa laga gaadho, halka uu jabhadda ku ammaanay in iyadu ay mar walba u ololeynaysay sidii ay xal rasmi ah oo wada hadal ooga gaari lahaayeen arrintaas. Waxaa xusid mudan in uu yidhi Jalmaaro oo ah guddoomiyaha Jabhadda Xoreynta Oromiya waxa uu khatar geliyey naftiisa isaga oo dareensan in uu ka duulahayo wadan hawadiisa ay xukunto Itoobiya, hadhowna rabo inuu kusoo noqdo. Sidaa daraaddeed waxaa ka go'nayd mar walba inuu nabadda qaato, balse xukuumaddii iyadu xukunka haysay ee la rabay inay waxan ka go'naadaan waxay ahayd mid mar walba isu diyaarinaysa sidii fashil loogu dhammayn lahaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale Jabhadda Xoreynta Oromiya. Marka waxaa la dhihi karaa waa eedaymihii abid oogu cuslaa ee xubin ka tirsan dowladda uu u jeediyo ra-iisul wasaaraha. Weliba waxaa xusid mudan Baashow, ninka la dhaho Taya Dhaandhe wuxuu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqe uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waana wasiiru dowlihii wasaaradda nabadda, horeyna wasaarado kala duwan ayuu soo maamulay. Sidoo kale waa shaksi fikirkiisa iyo odhahdiisa inta badan ku cabiro baraha bulshada oo aan la gabanin. Marka waraysi dheer oo uu siiyey idaacadda BBC da laanta afka Axmaariga ayuu eedaymihii abid ugu cuslaa u jeediyey xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waa tahay, sidaan wada ognahay Abiy Axmed deegaan ahaan dhanka iyo Oromada ayuu kasoo jeedaa. Maxay jabhadda Oromiya ay dabcan ugu soo horjeesanayaan?
Horta jamhaddan waxa ay ka tirsanayd jamhad la dhihi jiray Jabhadda Xoreynta Oromiya ama Oromo Liberation Front. Way xarootay 2018-kii markii Abiy Axmed uu kursiga qabsaday. Jamhadihii ay ka mid ahaayeen Onaag iyo sidoo kale jamhaddii Ginbot Sabat iyo sidoo kale jamhaddii ONLF iyo jamhado kale oo Etoobiya ka dagaalamayaba, markii uu ku qanciyey afkaartiisa ama ahdaaftiisa la xidhiidh inuu doonayo in Etoobiya ay nabadgelyo rasmi ah ka dhacdo.
Waa gartay.
Markii ay soo xaroodeen kooxdan uu hogaaminayo Jalmaro oo hawdka gashay, kooxdii Daawud Ibsa uu hogaaminayena nabadda ayay qaateen.
Waa gartay.
Kooxdan marka waxay ku doodeysaa in waxyaabihii lagu heshiiyey ay xukuumadda Abiy Axmed ku gacan saydhay amaba aysan doonaynin in ay siday tahay u fuliso. Weliba de kooxdan iyadu hubkayba qaadaye, iyada keligeed ma aha.
Jamhadaha kale ee weli ku doodahayay in heshiisyadii lala galay aysan fulin waxaa ka mid ah jamhadda Soomaalida ONLF, oo iyadoo mar walba soo bandhigayso in waxyaabihii xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu la heshiiyey keliya ay ka suura galeen in loo ogolaado inay si nabad ugu noolaadaan, laakiin waxyaabihii kale ee asaasiga ahay oo dhan in lagu hor istaagay. Marka jamhadda iyada arrimahaas ku doodaysa daraaddeed ayay hawdka u gashay.
Waa tahay, waxyaabaha lagu heshiiyey oo dabcan Abiy Axmed uu kasoo bixi waayo maxaa ka mid ah, hal iyo labo?
Markaad dhegaysato waraysiga Taya Dhaandhe, qodobada la isku fahmi waayey waa saddex qodobba ugu muhiimsan. Qodobka koowaad oo ah in heshiis nabadeed si rasmi ah qalinka loogu wada dugo.
Waa gartay.
Qodobka labaad oo ah in wadatashi qaran oo dowlad deegaanada iyo jamhadaha iyo ururada dhan ay ka wada qaybgalayaan xukuumaddu ay qabato. Qodobka saddexaad oo ah jamhaddu marka ay xarooto in ay qayb ka noqoto maamul qaybsiga dowlad deegaanka Oromiya oo 50% share ay ku yeelato dowlad deegaanka Oromiya, dowladdii federaalkina waxeedii ay ku yeelato. Sidaa daraaddeed jamhaddu aysan noqonin jamhad soo xaraysato xafiisyada fadhida ciidankeeda iyo hubkeeda lagala wareegay sidoo lagala wareegay, inay ahaato jamhad waxna gacanta ku haysato maamulkiina ka mid ah waxyaabahay ku heshiisa ka mid. Halka xukuumadda ay usoo bandhigtay in keliya ay nabadda qaataan sida jamhaddii Soomaalida ay nabadda u qaadatay, deegaanka ay soo galaan, ay suna diyaariyaan doorashada dambe ee Etoobiya ka qabsoomayso, sidaas daraaddeedna ay waxaa weeye isha xafiisyo waddan ka furtaan. Laakiin jamhadda waxay tiri jamhaddii naga horreeyey ayaa arrintaasi ku guuldaraystay, marka anagu kuma degdegi karno. Taya Dhaandha hadalkiisa marka lasii fiiriyana, waxyaabaha laga dhadhasan karo ee waxaa weeye meesha ka muuqda waxaa ka mid ah in jamhaddu doodeedii ay ka xoog badatay midii dowladda, sidaa daraaddeed dowladdu ay diiday inay heshiis qaadato. Taye waxa uu sii sheegayaa in Abiy Axmed uu fariimo qoraal ah iyo sidoo kale fadhi asagii iisha labadooda dhex maray inuu la yeesho Abiy Axmed, laakiin Abiy Axmed barnaamijku u gudbiyey inuu diiday oo ka cagajiiday. Halkaana wuxuu ku caddaynaya in Abiy Axmed marnaba uusan diyaar u ahayn in nabad ay ka dhalato dowlad deegaanka Oromiya. Waxaa kaloo kusii sheegay oo waxaa weeye uu arrintan waxaa weeye aad uga sii hadlay in Abiy Axmed bataatanba caqabadaha guud ee waddan gudihiisa ka jiro inuu asagu sabab u yahay.
Waa tahay, wadahadalladan dabcan waxaa garwadeen ka ahaa Maraykanka iyo Norway, Tanzania ayayna ka dhacayeen, waa lagu guuldaraystay.
Iyo Norway.
Macquul ma tahay in mar kale wadahadallo kale la dhex dhigo?
Baashow, markan markii labaad bay ahayd jamhadda iyo dowladdu ay soo fadhiisanayeen Tanzania laiskugu imaanayay.
Waa gartay.
Markii hore waxaa la lahaa waxyaabaha guul looga gaadhi laayahay waxaa meesha fadhiyey xubno qurba joog oo jamhadda ka tirsan iyo xubno dowladda ahoo waxa weye xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda. Laakiin hadda markii u dambeysay waxaa goobta iskugu imaaday xubnihii ugu muhiimsanaa oo uu ka mid yahay hogaamiyihii iyo hogaamiye ku-xigeenka jamhadda iyo sidoo kale saraakiisha militariga Etoobiya. Waxaa la rajeynaya marka in guul uu kusoo dhamaado wadahadalladaasi, sida hadalka Tayana laga dhadhansan karo, war-saxaafadeedadii ay soo saareen laba dhinacna laga dhadhansan karay. Marka maadaama wareeggii koobaad lagu guuldaraystay, wareeggii labaadna lagu guuldaraystay, wareeg saddexaad waa macquul in laiskugu yimaado, laakiin natiijada ka dhalan karto ayaa la ogaan doona waxay noqon doonto.
Waa gartay. Ayaa muhiim ah. Waa tahay, wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda Ethiopia dhaliishan oo u jeediyey hogaanka ugu sareeya Ethiopia Abiy Axmed maxaa kaga imaan karaa is leedahay?
Wallahi waxa kaga imaan karo dhowr arrimood bay kaga imaan karaan. Abiy Axmed waxaa iska macquula inuusan ku degdegin inuu hadda xil ka qaado.
Waa gartay.
Waxaa macquula in uusan ku degdegin in xabsi loo maleego, sababtoo ah warbaahin caalami ah ayuu xubinkani ka hadlay oo BBC da laanta Axmaarigu ka hadlay, luuqado fara badan baa weli lagu sii turjumay.
Waa gartay.
Laakiin waxaa shaqo ahaan baa loo curyaaminay, shaqooyinka inta badan oo gacanta ku hayay yaa laga curyaamin.
Waa gartay. Awooddii dhanka shaqada
Marka ugu dambaysana laba mid bay noqon doontaa: isku shaandhayn dhinaca golaha wasiirada la samayn doono in la raaciyo oo khadka uu saa kaga baxo, iyo in waxaa weeye musuq maasuq lagu eedeeyo oo isha waxaa weeye isha dembi ee dusha loo saaro.
in saa khadka ugu baxo.
Laakiin waa xubin, waxaa kaloo ninkan awood sii siinayso oo muhiim ah inuu yahay xubin ka tirsan xisbiga Barwaaqe uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha. Marka xisbigii laftigiisa lagama caydhin karo ilaa inta laga qabanayo shirweyne xisbi. Marka culays wuu ku imaan karaa, laakiin culayska ku imaan karo waa culays inta badan uu u babacdhigi karaa la dhihi karaa, maadaama uu high official uu yahay.
Waa tahay. Waa tahay, kadib dhaliishaasi wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda uu u jeediyey Abiy Axmed, dadku reer Ethiopia sidee ayay u arkeen?
Wallahi dadka reer Ethiopia si weyn bay arrintan uga faalloonayaan ama u falanqeynayaan. Dadka Oromada iyo dadka taageersan iyo dadka Kushaytiga ah oo Soomaalida xataa ka mid tahay waxay leeyihiin waa nin halgamaa ah, waa nin dadkiisa maanta u hadlahayo. Soomaalida oo kale waxyaalahay leedahay waxaa ka mid ah waxaa weeye meesha kuwa Soomaalida dadkooda ay duudsinhayaan, isagu dadkiisibu u hadlahayaa.
Waa gartay.
Oromadu waxay leeyihiin waa haliyey noo soo baxay, halka qoomiyadda Amxaarada iyo qoomiyadaha kale ee kasoo horjeedo ay iyagu leeyihiin ninkan iyo Abiyi way is og yihiin, eedeymaha uu u jeedinayana waa kuwa Abiyi uu dhiibay.
Waa gartay.
Oo ma ahan waxa weeye ii sheeg eedaymo rasmi ay leeyihiin.
Marka
laakiin dee taa laftigoodu shaashadaha caalamka iskaga jeedinayaan, maadaama fashil wax ku imaaday in la helo xukuumaddii qayb ka mid ah oo arrintii ka hadlaysa laftigeeda. Halkan Baashow xisaab baa igaga jirto nin xukuumad ka tirsan oo xukuumaddii uu ka tirsanaa, golihii wasiirada ka tirsan, xisbigii golihiisa dhex ka tirsan, haddana eedaymahayo, haddana warkiisa kusii cadaynaya in ra'iisul wasaaraha fariimo qoraal iyo fadhiba uu diray. Waxaa la dhihi karaa waa culays intan ka ballaaran ayaa jiro. Oo waxaa la xasuustaa gabadh Soomaali ahayd oo Filsan Cabdullaahi la dhihi jiray, Filsan Cabdi, oo ka mid ahayd golaha wasiirada, gaar ahaan xafiiska arrimaha haweenka iyo dhallaanka, yaa hadda ka hor eedaymo u jeedisay xilliga dagaalka Tigray uu socday. Kadibna golihii wasiirada sidii bay kaga baxday, inkastoo iyadoo is casishay, laakiin de wararka soo baxay qaarkood ay sheegayeen in Abiy uu rabay inuu khadka ka saaro. Marka waa siyaasad cusub baa la dhihi karaa oo Etoobiya kusoo kordhayso in xubin dowladda ka tirsan oo eedayn u jeedo madaxii asaga soo magacaabay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariye Sayid Faahiye oo dabcan warbixin inaga siinayey hadalka ka soo baxay wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda Itoobiya. Daawade, aragti ahaan halkaasi commentiga nagula wadaaga, sidee u aragtaan?